Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkeena Sawrac waa barnaamijkeena ku wareysano hal abuurka, fiiqaanka, suugaanyahanada, innagoo kusoo bandhignaa quruxda afkeena iyo suugaanta hal abuurka. Kalkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamed Axmed Xuseen oo lagu naaneyso Maanseeye. Maanseeye, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Barnaamijku waan ku dhowahay, macalin Mawlid Aadan Bixi.
Marka si kooban loo yidhaahdo, dad badan baa ku yaqaan, dad aan ku aqoonna way jiraan, bal si kooban marka loo yidhaahdo, waa kuwa Maanseeye?
Maanseeye horta waa Maxamed Axmed Xuseen oo ninkan ka hor fadhiya. Waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Ramaso, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku barbaaray oo wax ku bartay magaalada Hargeysa, macalin ah sugaanta iyo af Soomaaliga ka dhiga dugsiyada sare Somaliland ee magaalada Hargeysa. Tawakaa Maanseeye.
Waay, Maanseeye waa naanays magacaagii ka badisay xagga maaragtay barashada. Maanseeye muxuu kugu baxay? Yaase kuu bixiyey?
Magacan Maanseeye wuxuu ii baxay horta waagii aan dhigan jiray dugsiga sare. Nin aanu saaxiib nahay oo isku fasal nahay oo isku xaafad ahayn oo Cabdiraxmaan Yaasiin Rooble la yidhaah ayaa waa xiliyadii aan curinta iyo sugaanta sameyntooda aan aada ugu dhex jiray bay ahayd. Marka ninkaa isku fasal baan ahayn, isku kursi baanu ahayn. Mar kasta anigoo wax qoraya ayuunbay arkaasuu yidhahda, waxaanaad wadaa ma asayma baad ka shaqeynaysa? Saan ku idhahda, mee, maansaan wadaya, maansaan samaynaya. Marka halkaasuu magacu ka yimi, ama maansadiibaa markii dambe magacun bay noqotay.
Waayahay, inaad wax curiso oo hibada hal abuurka inaad leedahay, godkay doontaba ha ahaatee, goormaad isdhaaday, isdareentay ama ogaatay inaad leedahay curin?
Mawlidow, muddo aada u fogeyd bay ahayd, ilaa standard 6 meelahaasana. Waa xilligii iigu horreysay intaan buuggii qalin qaato balaan wax isku yara geegeeyo, xilligaasay ahayd. Weliba xiiso aada u ballaadhan waan u hayey. Dabadeetana waxay kaliftay in aan habeenada, habeenka kala barhkiisa ama in badan oon awlaadda soo jeedin inaan ku qaato qalin iyo warqad, anigoo hadba wax yar isku toostoosinaya. Laakiin marka imanka oo kale loo eego, ah dee iska hadal tiraaba.
Hal abuur kasta oo dee maase bilaabaaba kolley dabaalbarasho waa leeyahay.
Aada iyo aad.
Marka hal abuurka uu maase tiriyo, kolley tix kasta uu alifaba dareen baa keena. Marka la yidhaahdo hal suugaanta aad adigu curisay ee aad ku kor curisay dareenada kala duwan iyo xaaladaha kala duwan, haddii la yidhahdo maansadee, adoo wada jecel waxaaga uu dee fikirkaaga yahay, haddii la yidhahdo maansadee baad ugu jeceshahay tixahaaga inaad akhrido ma dhegeysato baad aragto iyadoo la falanqeynayo, waa maansadee?
Horta maanse kasta waxay ku timaadaa dareen. Marka loo eego dareenkii ay ku timi maalinta aad joogta, dareenkii aad ku curisay maansada, nuxur gaara bay leedahay. Mid kasta waxay xambaarsan tahay halmuceed iyo duluc ballaadhan. Markaa Mawlidow, maansooyinkayga markaan yara baaqbaaqo, maansadan ugu jecelahay waa laba maanso horta. Midii Xila Sharfeed baa la yidhaha, waa dhanka jacaylka. Midna waxaa la yidhahdaa Satellite baa la yidhaha. Labadaa maansaan horta aada u jecelahay.
Oo labadaba ka warramayaan jacaylka. Insha Allah waxaad waa qalbigaaga dee, qalbigaaga qalbiyadii jacaylka aya jacaylka ku bixi jiray. Waxaa jira, Maanseeyow, halabuurada maansooda racii hore ee Qamaan Bulxan, Sayidka iyo raggaa lamid ahaa, racii dhexe ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde iyo ninkii Makaad sida loo odhan jiray iyo racii Hadraawi, Gaariye iyo marka hal abuuradaa saa u kala dambeeya loo eego, kolley markaad suugaantooda dhegeysato waxaa jira hal abuuro gaara oo Si uun dareenkaagu ugu xidhmo iyo maad is leedahay halabuurada waad ugu jeceshaa?
Wallaahi horta Mawlido, halabuuradaasi waxay ahaayeen halabuuro aan kala dhicin, laakiin waxay lahaayeen nin kastaa dhan buu ka istaagi jiray suugaanta. Markaad suugaantooda akhriyeysana waxaa jirta suugaan aada u xiiso badan oo aad ka dhex dhadhansan karayso waxyaabo adigu aad doonayso, dhanka dhaqanka hadday noqoto iyo waayihiisa aadka u ballaadhan. Waxaan aada u jecelahay ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gen, markaan yara abla ableeyo abwaanada, iyo ninka la yidhaahdo Cali Mooge Geedi, iyo ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Waa suugaanta dhaqanka ka warramaysa. Falsafad iyo waayaheeda markay noqoto suugaan aada u xeel durugsan, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Horta raggaasaan aada u jecla. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuu ka mid yahay. Halabuuradan dambe ee iyaguna aan ka dhicin iyaguna ee intan magaalo galka iyo waayaheedana waxaan suugaantooda aada ugu xidhana ee ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, ninka la yidhaahdo Maxamed Muumin Axmed Ababe, ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye, ninka la yidhaahdo Inaabees. Way badan yihiin. Waa ragga sugaantoodu xiliyadan dambe ay calanka u sidaan ayaan odhan karaya.
Haddaynu suugaantaada kusoo noqono, waxaa tidhi suugaantayda waxaan ugu jecelahay laba tixood oo markaa jacaylka ahaa, qeybta jacaylka oo dee noloshuba waa jacayle. Haddaba labadaa maanso, inakoo labadaba jecel inaynu midba wax ka soo qaadano, bal aynu ku horeyno Xila Sharfeed.
Xila Sharfeed horta waa hees waxaa ku looqeeya ninka la yidhaahdo Iid Cabdi Xaashi oo Iid Qasaaye loo garan ogyahay. Xila Sharfeed waa maanso ka mid ah maansooyinka aan jecelahay. Xaqiiqatan dareenkay xambaarsan tahayna waxaad ka garan karaysaa markaan guda galo. Qayb ka mid ah haddaan soo qaato Xilo Sharfeed, waxay ku odhanaysaa: xubnaha waaxyaha jidhkaay, indhaha xiribaha bilaay, qalbiga xiisaha galaay, xijiye xilka oofiyaay, xulkii dumarkaa tahee, xishoodkani kugu galladan, xansheer hooyaha ku baray, hufnaantiiyo xeesha mudan, xurmiyo nasab kaamiloo xalaal lagu soo korshaay, waxaa tahay xilo sharfeed xajiin qowlkeedu baran, xareed iyo waa baryaay, xariir lagu soo hirtaay, xoorkii noloshiiyo xiskaay, la'aanteed lama xaslaay, karaamaad xaabsatoo ilxaashidi kaa lashane, xadiiskiiyo qowlka sugo, salaadaadana xafido.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Horta waa Xilo Sharfeed.
Waa Xilo Sharfeed.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah. Waay, markaynu maasidaa ka nimaadno cajiibka dee xilo ka warramaysa, marka waa dabcan waa kolle waa afo afadaha. Waxaa jira suugaan kalood leedahay oo tusaale ahaan waxay ka warramaysaa adduunyada guudkeeda aynu saarannahay. Aadamuhu dee wuxuu ku jiraa tartan, horumarkii baa loo tartamaya, qolna dibdhacay u tartamaysaa. Marka waxaa jirta tix aad kaga warramaysay hayaanka aadamuhu ku jiro iyo bulshadaada sida ay uga aanay u dhaadanayn, aanay u dareensanayn. Maase caynkaa ka warramaysay baa jirtay.
Waa gabay isagu.
Waay.
Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Gale. Gala la yidhaha. Waa gabay isaguna ka warramaya sidaa aada Mawlidow sheegtay, wacdigan iyo xilligan maanta lagu jiro inaanay ku badinaynin sidan maanta lagu socdo, oo ay tahay inaynu la jaan qaadno adduun weynaha, inagoo weliba garan karna waxyaabaha laysku dhaafay oo ah aqoontii iyo oo tiknolojiyadda daba socotay iyo halka maanta la tegey. Marka gabaygan Gale waxaan waa fariin aan gaadhsiinayo. Maaha geyga Soomaaliyeed oo dhan ma wada gaadhi karno, laakiin qaybo ka mida ayaan gabayga marinaya. Fariinta ugu weynuu sidaana waxa weeyaan boodhka in layskaga kaco, wax la barto, dee halkuma dheere qeyrkaayo inaynu qeyrkiin wax la qaybsano. Horta gabaygu waa kaa. Wuxuu odhanayaa: Gabay golo ka fuulaan baryahan aada u gaatadeeye, gololada murtida waa horaa geedka lay direeya, goodiga waxaan dhigay markuu gocorku liishaamay, se markuu shinkii gaadho waan gaasa bixiyaaye, murti gobo ah gaaxdiiyo mucdiyo gooli baadhkeeda, gorarkii labeentiiyo tixday gocatay laabtaydu, waxaan soo galwinayaa naxwaha galayaxiisiiyo goodir beyle gaawaha u culayaanu gaagixine, gala soo hanqaadhoon geyga gobo la seegaynin, gudgudaha habeenkii markuu caburis geylaansho onkod soo gariiriyo wuxuu geydha hudiyaaba, guban gaale goofiyo afmeer godanka Mooyaale, geriyaad garduur iyo dhanaan daranta gaashaamo, gudihii Hargeysiya Sanaag tan iyo Gaaroodi, Gocondhalay Sablaaliyo Wajeer Saylac guradeeda, isha Gebile goonyaha Barbara Booramiyo Gaaso, Daahili Daroor iyo godkii geela lagu qaatay, gudban xeebahaygiyo guray Saylac garabkeeda, libdho gala fallaadh soo gembiday nuurka Xamar gaadhay, gosha haradigeed iyo ilaa labadii geesaaso, gunogada awaariyo ramaas udubka loo gaadho, gada iyo Wardheer iyo ilaa Gaaris dacalkeeda, Soomaalidu garkaa ay degtiya gabay makoobaanka. Marka waa meeris inoo sheegay inaan gabaygu wada gaadhin geygii Soomaalida. Waxaan soo gudbinayaa fariin aada u gadaweyne, gunta dulucdayaanay kaa gadmana dhagaha ii goofa, xafidoo fariintani guddiya geeya golaheeda, galbiyo u heensee baroor gaada bahaloobay, gabashadu ma fiicnee ugee lama gariifaanka, adduunyada ka gees iyo ka gees udubka gowdiida, 10 geedii nimankaa galee gibilka sii dhaafay, guraha darkaa raacdadii gaasta ka ladaabtay, dabaabada gurguurtiya raggaa jiibka ganinaya, sida awrkalkii gaadhay oon guuxa daminaynin, garoomaha raggaa yeeshayee ganafka taagaya, gulufka iyo colaadaha raggaa libin ku geeraara, go'aanada raggaa goynayeen cidi ku gaadhaynin, hankii aan gamnoomin marbuu goolka dhaliyaaye, cilmi gaaxda weeyaan waxay libin ku gaadheen. Gaajada waxaa kuugu wacan gibisha guudkaaga, nin gorgorinta reer hebel markii aad u garabaysay, garrigii qabiilkiiyo markaad shidatay googaada, gelidii hadhuurhkiiyo markaad guuska falan weyday ee aad gamcaha laabatay garasa kaa suushay, ina aad gabnoodaa bulshaysow halgara ma aha.
Waay.
Nacasnimo ka gada weyn ma arag gooshka aan nahaye, waa lama galaanoo halkani guracas weeyaane, ka Galgala halkii uu filkaa shalay ka sii guuray, ka guntada habaaska iyo jahliga hore u gaardeeya, gawaan raaca qeyrkaa mar uun golo la waageero.
Waay, gawaan raaca qayrkaa mar qura golo la waageero. Waay, tixda waxaa ku jira ereyo badan oo u baahan dadka qaarkood in dee loo yara jalciyo ama loo calaaliyo. Waxaa ka mid ah gale, baroor, ereyada noocaasi maxay noqonayaan?
Gale waxa weeyaan waa sansaan roob ama gufaaco ladh oo xilliyada qaar roobku soo horreysiiyo. Waa gala soo hanqaadhay, macnihii soo curtay oon geyga gobo la seegaynin oo macnihii dhibica dhulka wadhaya. Baroorna waa faras ka mid ah fardaha ugu qiimaha badan leh, oo waxaa la yidhaahdaa afar buu fardaha kale kaga duwan yahay
Waay.
oo ama loogu xishaayo ama lagu xulan jiray. Waxaa la yidhahdaa waa faraska ugu dheereeya xagga orodka.
Xagga orodka. Waay.
Waxaa la yidhahdaa waa faraska ugu adkaysiga badan, inkastuu nugul yahay oo farduhu ay nugul yihiin oo noolayaasha aan biyaha iyo baadka qadi karin uu ku jiro, oo 24kii saacadood buu biyo u baahan yahay, isaga 24 kale ku darsadaa baa la yidhaha.
Waay.
Waa 48 saacadood. Waa faraska ugu adkaysiga badan leh.
Waay.
Waa faraska ugu dhiiran oo maylimaha iyo seefuhu isweydaaranaya ayuu kaala baxaya. Marka waxaa la yidhahdaa afartaasuu fardaha kale kaga duwan yahay. Marka waa faraska ugu qiimaha badan leh. Midabkiisuna fardaha kale midabadooda waa loogu magac daraa ama waa la sheegaa, laakiin isaga afar midab la yidhaha. Kii abwaankii lahaa, ha, waa kii abwaankii lahaa: afar midab leh, uurkiiyo fankiiyo adhaxdu weynaatay, isha waxaan la raacaa fardaha kanoo itaal roon.
Midabo badan buu ka kooban yahay.
Xagga macalaa quwadda iyo xoogga fardaha kale waad ka dhex garanaysaa marka loo eego fardaha kale. Marka faraska baroorka halkaasaan ka keeno, waxaan yidhi faraska baroorka u heenseeya gabayga si uu u gaadho,
Si uu u dhiirrado oo adkaysi u yeesho, meel fog u gaaro, saas uga xota waa sax. Waay, aan ku soo noqona suugaanta kale ee jacaylka. Jacayl lagama maarmo oo hadba dhan baynu ka istaagaynaa. Waxaa jira tix la yidhaahdo Satellite.
Satellite.
Bal tixdaa iyo munaasabadday ku soo baxday iyo.
Horta tixdan la yidhahdo Satellite waa tixaa dhawaangalka ah.
Waay.
Waxay tirinteedu ahayd 2018kii.
Waay.
Satellite waa maansooyinkan casriga ah, waayo magaceedaabaad ka garanaysaa.
Waay. Waa tahay.
Satellite waa maanso jacayla sida aan hore kugu sheegay. Haddii dulucdeeda aynu sii lafagurno nuxur ma yeelanayso, laakiin bal hortaan iyadoo duuduuban qayb ka mid ah aynu bal bulshada maqashiino.
Waay. Waay. Waay.
Siyaaxa tixdayda ilaa sanataynba anoo subciskeeda ka saaray quluubta, waxaan sumacayga galkii uga saaray siraa dabcigaagu siduu dahrigayga dareen ugu soo hay.
Waay.
Sargooyaha nuurka, sibaaqa dhalaalka, adaa satalaytka bilaahi siraadka ku saacida nuurka.
Waay.
Intuu waqal saydhay dadkoo saxal beelay tiftii saranseerta, markuu gugi saaqay ilaa saqda leylka, salaadiyo waaga siduu u da'ayay xareedda sursuurta labeen ku samaysay.
Waay.
Oo saaca dhirtiina caleen sidii weyday, sabaana badhaadhe xasuus laga saafay, sidooda dareenka adaa sahankayga hilowgu sabaaya buseelka ku saabay.
Waay.
Markuu sadrigaygu arwaaxda su'aalay, siduu sawirkaaga ilaah uga soocay hablaha Soomaali, waxaan idhi suuban malaha sumadeedu waxay u tahay saambal Safwaan la abuuray.
Waay.
Sugnaantiiyo joogga xubnaa kala soocan markaad soconayso, timaa sabarkaaga sidii sangallaydhu ku seexisay duudka, adaasan ku neefle u saantay bilaanta.
Waay.
Hadday tahay soonka, sujuudda salaada, xijaab sunnihii ah, sacaadada waalid siduu ku caddeeyey sarreeya qur-aanka, intaa iyo saa'id waxaad ku sifowday intii qof saciida ilaah ku sargooyo.
Waay.
Socdii dhaqankeenna adaan ka salguurin, wuxuu sinjigaagu u leeyahay sawrac ab soo jiray waayo.
Waa tahay.
Arwaaxdani saarku dartaa u sadqeeyey, wixii salow beera adaa ka sifeeya, waxaa tahay sawjad ninkii rabbi siiyo dhiggii ka sarreeya.
Waay.
Waa satellite.
Maxaad inoo xuli lahayd maase kale marka la yidhaha suugaantaadii markaanu ka dhimaado labadaa tixood?
Horta suugaantu aan tiriyey way badan tahay, laakiin dhanka jacaylka marka laga yimaado, anigu waxaan jecelay suugaanta inta badan guubaabada, waayo qofka halabuurkii bulshadu afhayeen u yahay, wixii bilan ee wanaagsan inuu soo gaadhsiiyaana waa waajib saaran weeyaan.
Waay. Waay. Waa tahay. Waay.
Bulshadeena caqabado badan baa ku hareereysa. Markaad eegto dee macallimiinna waynu nahay, marka inaynu bulshada farno gaadhsiino wixii dantooda ah oo aanu nidhaahno habaaskiiyo boodhkaa laga kaco, waa waajib ina saaran, qof walbana uu saaran yahay.
Waay. Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxaa jirta maanse la yidhaahdo Dugay baa la yidhaha.
Waay.
Maansadaasi horeba way baxday, laakiin waa maansooyinkaan ugu jecelay bay ku jirtaa.
Waay.
Dugay baa la yidhaha. Dugay haddaynu dadka u macnayno waa baroor weeyaan. Waxay ku bilaamaysaa: tixdii dulmar baan dareen mariyo, dardaaran ku duugan kuu dooxee, bulshooydaankiyo dalqada dhigo oo daliiliyadu waa waxaa dayacdee, daraata wixii ku soo maray daal, waxaa diif iyo xanuun la degnayd, adoon ku dabiibin daarahan jaan, quluub daacadaa damiir korisee, ka doortu marbay daaraan ka ridaa wixii dadka midow ku doojin lahaa. Marbaa dirirkiyo daruur curataa, haddaan weynuhu dalqada wax gala ku daabicinay diiwaan ku qornayn, dabnaha laba saara doogga baxee, waxaan kugu duro armaadoogiyo balaayo dirays cas loo geliyiyo kasii qaadaa wax daawo lahayn. Halkaa mahmaadii baa ku jirta, ka door baa ka dardhasha. Waxaan kugu duro armaadoogiyo balaayo dirays cas loo geliyiyo kasii qaadaa wax daawo lahayn. Bulshooy diraney haddana doodaay, bulshooy deganey haddana didiyaay, bulshooy daaraay haddana damiyaay, bulshooy dooxay haddana dugayey, bulshada faanka iyo dursoo curogaay, bulshada doorkeedu duuda galuu ku doodaya daabaca laysla dhacay, bulshada doobkeedu daafta hurduu dhiggiisu dayuurad samada duushiyo badweyn doonyaha dul hahaabiyo dabaabada ciidda kala saydhiyo dayaxa tahan dhaafay ee la darsee ayaama dul joogay meeraha ee ku doogsaday maarse muuqiisii. Waxay ku degeen dabaaljooggaa adoo dabata ah markay doorteen dowgay noloshani ku doogi lahayd. Intaa darantiyo anaadaniyiyo diraacda qabiil u dub xidhantii, intuu dooc iyo dareenku bukee hebelle isu doonan duur xulayaan, intay dana gaara nimankaalihi, intay doogtiiyo durbaantumayaan, duruusta iskuulla loo aadiyo hoggaan deexdoon dilaali ahayn, intuu degelkani ka caydh yahaybaan Bulshooyina waqaal la duur noqon. Dugay fariintaysi daawataa horta.
Tixdan Dugay waa tix aad u dareen badan oo dee la hadlaysa bulshada, ugana digaysa wixii u daran, faraysana wixii u dana. Daawadayaal, intaasi aynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo uu kalkan marti inoogu ahaa Maxamed Axmed Xuseen Maanseeye. Waa duubidii Dhuux iyo soo saaridii bahda Astaan. Intaanu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu tegaynaa nabaday iyo nooli kulanti.